Salafu haadihi alumma nin ka mida oo sheekha ayay qisa ku dhacday. Bal qisadan eega hadda, waa dulqaadka. Gabadh addoontiisa ah ayaa kildhi biyo bartaa wejiga kaga dhufatay. Mar waa gabadh, mar waa addoon, mar waxay ku dhufatay waa kildhi idil oo biyo ah, mar waa sabab u dhexaysiiba ma jirto. Ilan gabadhan hadduu ka gardaran yahay xataa, hadduu maaga xataa, hadday wuxuuni u dhexeeyaan waa garsow ma aha. Wax alla wax u dhexeeyey gabadhaa ma jirin. Kildhi biyo ah ayaa bartaa wejiga kaga dhufatay. Wuxuu eegay inay dumar tahay, wuxuu eegay inay bilaash ku soo doonatay, wuxuu eegay inay addoontiisii tahay, wuxuu eegay waxay ku dhufatay wuxuu yahay. Aad buu u xanaaqay. Laakiin gabadhani waa gabadh diinta taqaana, diinta way taqaanaa. Hadduu Ilaahay diinta ku baray, adduunkan marka aad nooshahay waa inaad ku camal fashaa. Waxay ku tidhi, yaa sayidi, Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi waalkaadimiina alghayd. Dadka uu jecel yahay ee jannada loogu talagalay waa dadka cadhadooda qarsada. Dadka cadhada qarsada dadkaasaan jecelahay buu Ilaahay yidhi. Sow kaama gardarni dee Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi cadhada dadka qarsadaan jecelahay. Muxuu odhan karaa? Haaye waad haaye ha odhanin. Haddii Ilaahay baa saa yidhi lagu yidhaa ama rasuulkiisaa saa yidhi lagu yidhaa, haaye meesha ma taal, wax kale meesha ma yaaliin. U fiirso, waa inaad qaadataa. Wuxuu yidhi wax alle wuxuu ku jawaabaa ma jirta dee. Wuxuu yidhi kadamtu qaydii, cadhadaydii waan qarsaday ballan buu yidhi. Waa inantii buu la hadlayaa. Cadhadaydii qarsaday buu yidhi, ma cadhoonayo buu yidhi hadda laga bilaabo. Aayad bay ku dul akhriday, walkaadimiina alqayd. Aayaddan iyay la hadlaysaa? Ma ummad horay la hadlaysaa? Mayna innaga inala hadlayn? Marka aad cadhaysan tahay ee lagu yidhaahdo Ilaahay baa caynkan yidhi, Ilaahay kula fududaa. Ilaahay agtaada muuna qiimaba ku lahayn. Ilaahay qowlkiisa miyuuna maadan qadarinaynin? Ilaahay baa sidan yidhi marka lagu yidhaa inaad dhaafto halkaa maaha. Waalkaadimiina alghayd. Wuxuu yidhi kadamtu qaydii, qarsadayba buu yidhi cadhadaydii. Waxay gabadhii ugu jawaabtay, Ilaahay wuxuu ku sii daray waalcaafiina can innaas. Haddaad caloolxumo, haddaad aamusto uun oo caloolxumo haddana aad caloosha ugu hayso, dee waa dhib weeyi. Waalcaafiina can innaas, kuwa dadka cafiye welibana. Intuu sii egay buu ku yidhi cafawti canki, waaban ku cafiyeyba. Dee muxuu odhan karaa? Ilan walcaafiina can innaas aayad qur'aana weeyaane. Waa marka lagaa gardaran yahay inaad cafidaa lagaa rabaa. Waalcaafiina can innaas. Waxay ku tidhi Ilaahay wuxuu ku sii daray wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay jecel yahay hadda la soco. Wallahu yuxibu lmuxsiniin. Muxsinku waa samafale, ninkani muxuu bixinaya? Iyadana addoon u ah. Wallahu yuxibu lmuxsiniin. Markaasuu yidhi waaban ku xoreeyey, iska tag. Muxuu odhan karaa? Bal qofkaa muslimka ah aayaadka Qur'aanka ah nooca uu ula dhaqmayo eega, nooca uu ula tacaamulayo eega. Waa laga cadhaysiiyey, cadhadii ma eegayo. Waa la maagay, maagidii ma eegayo. Waa la dulmiyey, dulmigii meel buu iska dhigay. Waxaa laga yaabaa innagu inaynu doqon moodno. Waxaa laga yaabaa inagu inaan qof qabow moodno. Waxaa laga yaabaa inagu inaynu moodno qof aan aarsan karaynin. Waxaa laga yaabaa inagu inaan moodno qof aan cid lahayn. Waxaa laga waxyaabo badan, waxaasoo dhan looma jeedo. Reerkiinu beri waxba kuu qaban maayo. Xoogganaad haysatana ciidda ayaa cuni doona. Adig iyo camalkaagiiyo Ilaahay ayaa isku soo hadhi doona. Waxaa lagaa doonayaa inaad odhan karto Ilaahayo waxaas, Ilaahayo waxaa ayaan anigu adiga kuugu dhowaanaya. Bacda aliimaan nuqdo aad soo qaadato ood odhan karto Ilaahu waxaasaan doonaya inaan kuugu dhowaado. Walaalayaal, waxaa jiray saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sida ay dulqaadka u lahaayeen, sida ay cadhada uga fogaayeen. Nebi Maxamed marka uu barbaariyey, uu ku barbaariyey maxay? Muxuu nebigu ku barbaariyey saxaabada? Wuxuu ku yidhi laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Wuxuu kala dagaalamay inay cadhoodaan. Qofku hadduu cadhoodo, dulqaadka hadduu ka tago, qofku hadduu cadhoodo uu bilaa dulqaad noqdo, muxuu noqdaa? Kubad buu noqdaa, garoon shaydaanta Allah. Qofku markuu cadhaysan yahay waa kubad garoon shaydaanta Allah. Kubadda ayaa ciyaaraya, shayaadiintaa ciyaaraysa. Goolka iyo halka ay ku laagayaanna waa halkee? Waxa weeye camalba camalka uu ka xun yahay, camalba camalka uu ka xun yahay ayaa kubaddaa lala eeganaya. Walaalayaal, si haddaba aynu uga badbaadno kubad inaynu noqonno garoon shaydaanta Allah, waa inaan cadhada marka hore ka hor tagnaa. Cadhada waa inaynu ka hor tagnaa. Qof kastowba naftaada waa taqaanaaye, dib iskugu noqo, war dib iskugu noqo. Qof muslimaa tahay, naftaada cidi kaagama aqoon badna. Ma aha inaad ehelkaaguunu cadhooto, ma aha inaad carruur ciyaalkaaga u cadhooto, ma aha inaad asxaabtaada u cadhooto. Waa inaad ogaataa waxaan lagugu samaynayo oo dhani inuu Ilaahay dib kuu horkeeni doono, welibana cafis aad ummadda ugu dartaa.